Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaya, waa idin salaamaya. Walaashin Zaynab, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Sirta Quruxda Dabiiciga. Barnaamijkan idiin wada maantana waxa waaye barnaamij aan rabo insha Allah inaan idinku tusiyo kareemada aniga isla mar ahaantaas aan isticmaalo, maqaarkeygana u isticmaalo, maadaama aan u arkay inay muhiim tahay si aad idinkuna uga faa'iidaysataan qofkii raba inuu soo gato iyo insha Allah overall ka faa'iidaysi wacan. Marka u horeyso waxaan rabaa inaan inii tusiyo kareen aan soo gatay oo aada u fiican runtii, oo marar badanaa kasoo hadlay channelkayga kasoo hadlay. Mar walba waxaan idin dhahaa, haddaa xasuusataan, isticmaala kareemka qoraxda. Kareemka qoraxda waa very important. Aniga kuwo kale oo badanaa aniga iska samaystay homemade ah ama marar qaar waa soo gadan jiray, laakiin hadda midaa soo gatay aan rabaa aan insha Allah baaritaan hore ugu soo sameeyey oo dad badan hore kasoo arkay oo isticmaalayo, gabdho isticmaalo oo qoraxda ay iska protect gareeyo oo aan arkay iyo ma garanaysaa dhaqaatiir badan oo ka sheekeynaysa. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, idinkana inaa igala faa'iidaysataan. Waxaa nafteeda la jeclaysta usoo gatay, idinkana insha Allah igala faa'iidaysta insha Allah. Kareenkan ila fiiriya, waa kareenka, waa kana. I hope ina caadi u aragtaan kareenkan. Adi muhiimadiisa waxaa usoo gata ani waxa waaye kareenkan qoraxda ayuu ilaaliyaa, ma fahanti? Qoraxda uu ilaaliyaa, UV rays ayuu qoraxda ayuu protect gareeyaa. Mida kaleetana waa lotion oo macnaha skinkaagana xoogaa kareemna waaye oo lotion waaye. Qoraxdana horta wuxuu ugu muhiimsan yahay qoraxda waaye. Qoraxda markaa u bixaysid ayuu aad kareenka ugu fiican yahay kareenkan, ma fahanti? Waa Olay, waa shirkad caan ah. 3 in 1 waaye. Wuxuu isugu jiraa qoraxdii iyo qoraxda laba nooc waa marka UVA iyo UVB. Qoraxda nooc direct ay nooc ma indirect, labadaba macnaha qorax oo dhan way kaa celinaysaa. Iyo maxaa la dhihi jiray, ta kaleetana xoogaa way midabkaagana way fureysaa ku qoran, fahanti? Maybe inay midabka wax yar fureyso. Ani hadda iigu horeyso oo naftikeyga hadda soo gatay, dad xayeysiinaya ka hadlaayo kareem qoraxa research ku sameeya baabaare. Marka kana igula macquulsanaa oo gabdho badan oo amaanaya aan arkay YouTube channel haysta iyo maxaa la dhihi jiray, waxaa kaloo dad badan oo ka hadlaya arko. Sideeda banaanba kambaniga Olay waa kambani caan ah waaye, waa kambani fiican waaye oo aada u fiican. Marka insha Allah kareenkanetid saan uu egyahay, saas uu egyahay, saas uu egyahay muuqaal ahaantiisa, saas uu egyahay. Marka waana markaa furtid oo kaleetana saanuu noqonaya. Markaa marsid wuxuu ku siinayaa sida butter camal inaa marsata, maaragtay, xoogaa foundation camal ah ku jirto, foundation. Caraftiisana caadi maaha, maasha Allah tabaaraka, si macaan u carfaaya, yacni kaala arag waa caraftiisa. Haddana saliid badan ma laha, ma fahantay? Saliid badan ma laha, isla markii maqaarkaaga wuu absorb gareynayo. Ma aha wax oo saliid saliid inta kuu yeelo qoraxda markaa marayso kaleeto adiga dhan greasy greasy, micnihi waxaa dhibsanaysid ma aha. Way ku qoran tahay meesha inuu yahay wax oo jirkaaga isla markii la qaayo oo beella ah. Caraftiisana lagama sheekeyn karo. Soo kareenkan waa very important, waa kareenkan wuu fiican yahay caaga dhan. Qofka Malaysia jooga, ani Malaysia jooga, 52 ringgit aan kasoo baxshay. 52 ringgit is like $10, 10, $11 to $12, wax noocaas waaye. Dollar ahaan saa isdhahaayo kuley meelahaas $10, $11 meelahaas waaye, I don't know. Marka ma garatay? Marka soo gata, wax fiicanna wuu ku haynaa. Maybe this one haddaad maalintii kaliya isticmaasho, markaa magaalada aadaysid, gurigaaga markaas ka dhex dhex joogtid waa isticmaali kartaa. Waa lotion dee macnihii, laakiin qoraxdu aada ugu fiican yahay, qoraxdu aada ugu fiican yahay. Markaa qoraxda u baxaysid aad marsanaysaa wejigaa markaa soo dhaqatid. Waxaa kaloo jirta isagana warka gacalkii aad ka boobin, kan waaye haddaa soo gatay, maasha Allah. Ani naftikeyga hadda iigu horeyso, hore ma u isticmaali jirin, laakiin tonerkan asagana marka wax badan toner waan kaga sheekeeyey toner inuu isagana fiican yahay.
Tonerka badanaa aan waxaa isticmaali jiray mid oo dabiici ah oo aniga aan guriga ku samaystay, laakiin kanna waa soo gadan kartaa haddaa rabtid, yacni waa soo gadan kartaa, wax badan ma joogo, $3 meelahaasuu jooga. Marka tonerkan weliba kan UV protection ku jirto, isaga naftiisa qoraxdana wuu kaa ilaalina. Tonerkana wuu iska fiican yahay, weliba dadka wejiga saliidda le ma aragta. Hadda kan oo kaleeto nooca for oil and acne control ah ku qoran. Maxaa la dhihi dadka saliidda lehoo kaleeto iyo finanka lehoo kale aada u fiican yahay kan, aada u fiican yahay. Marka overall tonerka haddaa weji qaleel qabtid, dry skin aad tahay oo kaleeto, marka tonerka marsatid wax saliidaa ka daba marsanaysaa, ma fahanti? Laakiin tonerka muhiimadiisa ugu weyn waxa waaye pH levelka ayuu mataqaanaa balance garaya. Hadda ka horna waa idiin sheegay, mar kale idiin soo sharxi doonaan dhahay what's pH. pH level waxaa la dhahaa waxa waaye pH level, pH waxaa loo soo gaabiyaa potential hydrogen, waxaana lagu qiyaasaa waa wax indicator waaye, indicator waaye oo acidity level of your skin. Qofka bini aadanka skinkiisa acidity waxaa la dhahu leeyahay, aciditygaasitid ayaa lagu qiyaasaa pH la dhahaa. Acidity levelkaasitid marka waxaa lagu measure gareeyaa ama la sheegay inuu yahay from 0 to 14. From 0 to 14 meesha udhexeysa, marka meesha udhexeysa waa number 7 waay. Number 7 kaas ayaa marka la sheegay inuu yahay natural pH level, meesha ugu macana ugu fiican oo maqaarka skinkeena micnihii level ahaan meesha pH levelka number 7 ayaa ugu fiican. Waa meesha la sheegay inuu yahay maqaarka healthy uu yahay, maxaa la dhihi jiray, inuusan ahayn maqaar oo oil ama saliid sameeya ama soo saara finan ama infection leh aan ahayn, oo maqaar healthy inuu yahay ayaa lagu qiyaasaa markuu pH maqaarka pH kiisa 7 yahay. Marka tonerka marka waxaa loo isticmaalaa dadka biniaadanka maqaaradooda qofba si waaye maaho, from 0 to 14 aa lagu dhahay. You never know maqaarka levelkaaga intuu yahay adiga. Marka laakiin kan aa isticmaashay, kan waxay kaa saacidaysaa in maxaa dhihi jiray ay balance garayso pH levelka of your skin, ma fahantay? Maqaarkaaga levelkiisa ayay isku dheelitiraysaa, number 7 loo baahan yahay ayay isku dayaysaa inay keento. Shaqadeeda number 7 ay keenaysaa oo ay balance garaynaysaa, balance ay ku sameynaysaa, ma fahanti? So marka kan aa marsatid saas u fiican yahay wejigaaga. Markaad soo dhaqatid always oo exfoliating aa ku samaysay, saan kugu sheegay maalinta videoga aan kasoo hadlay, kadib kanaa marsanaysaa tonerkan. Tonerka markaa marsatid oo suuf yaraa soo qaadanaya, ku dhibcinaysa, kadibna saasa usoo saaraysa wejigaaga. Suufkana meeshaan soo dhigi doona insha Allah sida loo mariyo, sawiradiisa meesha soo dhigi doona insha Allah. Waxaa kaloo asagana soo gatay kan, I hope ina arkaysaan, Rosa E aa la dhahaa kan. Marka Rosa E pigmentation serum waaye kan, serum waaye. Ani waxaan leeyahay meelahan wejiga maarta inta meelahan iyo waxaa ku leeyahay, hadda ma arkaysiin kamerada iyo xoogaa make up yar isku soo xaxaday aan ka qarinayso, laakiin the fact is meelaha harhara yaraa ku leeyahay. Harharahaasna waxa waaye pigmentation la dhahaa. Qofba si waay, wax qoraxdaa keento. Waxaan dad caadi gabdho dhalinyaraa iskale badanaa gabdhaha markay maamo noqdaan oo kaleeto qaara ku yeesha qoraxda badanaa keenta, xataa genetic buu noqon karaayo, qofka heredity familkiisu ka dhaxli karaa. Yacni waa wax jiro, waa adduunka jiro, sida finka oo kaleeto iyo waxaas le waa haarhaarahana. Marka laakiin waa la iska tacaalaa, waa la iska dabiibaa wax walba, soo moogid qof walba problem skin meel unbuu ka haystaa, laakiin dadaalkaaga waay. Marka aniga waxyaabaha hadda kan UV raydka usoo gatay waxa waaye because pigmentation aan leeyahay, qoraxda oo kaleeto ima fiicno. Haar marka qoraxda u baxdo haar waa iga sii daraysa haddaan protection sameyn. So marka kan hadda waxaa ku qoran inuu yahay no pigmentation serum waaye, wuxuuna ka samaysan yahay, waxay ku samaysan halkan ku qoran tahay rose hip seed oil uu ka samaysan yahay, saliid oo rose hip la dhaho. Natural vitamin E ku jirto oo vitamin E ga skinka aad ugu fiican yahay, waa idiin soo sheegay hadda kahor. Grape seed oil uu ka samaysan yahay oo ah grape waa taqaanaa no, fruitkan la cuno waayo oo cinabkana ma cinabka miya, cinab miya mise kan kaloo gudgududan, grape ad cinab waayo malinaha, cinab uu ka samaysan yahay saliidiisa. Marka wuuba ku sawiran yahay ama geedka soo uma jeedo, cinab camalaa ku sawiran. Marka aad buu u fiican yahay kan oo pigmentationka dadka haara haaraha leh. Saliidu ayadana saan u egtaa ayadana.
Markii la furo saana u egtahay, ma jeedid? Saasay u egtahay. Haddana waa saliid waaye, waa saliid serum waaye, waa wax saliid camal ah. Ma fahantay? Saas waaye, saliid saliid camal waaye. Ka isagana maasha Allah beel waaye, maqaarka waa ka saliid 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 camal waaye, laakiin waxaa loogu talagalay no dadka oo haara haaraha kule. Wejiga waa ku dhibcinaysaana, ugu dhibcinaysaa, tana waa marsanaysaa. Haddii wejiga haara haara leeyahay, soo gado. Isagana 40 ringgit uu joogaa Malaysia, 38 ringgit, actually 38 ringgit uu joogaa meelaha, qofba si waaye, laakiin I don't know dollar ahaan isagana waa iska almost $9, $10 meelahaas waaye. But wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay haddii haara haara aa leedahay. Geedkan aad buu u fiican yahay, waxyaabo natural ahna wuu ka samaysan yahay. Kambanigan caan waaye, wuxuu leeyahay noocyo badan uu leeyahay. Haddii fin dhibaato fin aa ku haysato, haddii dhibaato waxyaabo kale ku haystaan, meesha markaad tagtid waa arkaysaa, mid walba iska akhri. Ani hadda noocaan skinkayga dhibaatadiisa usoo gatay. Markaa wax soo gadanaysid, skinkaaga baahidiisa ku qiimeey, wixii adiga oo skinkaaga u baahan yahay usoo gaday, insha Allah. So that's all, saddexdaasaa soo gatay for today. Midkan kale isagana waa ni tusinayaa haddaa yani ka faa'iideysanaysaan. Wuu iska fiican extra kan isagana kan waxa waaye avocado extract uu ka samaysan yahay. Waa niso sawirada meesha soo dhiga, intaa kasoo qaado, maybe kaamarada si fiican usoo qabanayso. Kanna waxa waaye wejiga markaas soo dhaqatid kadib waxaa sameynaysaa, waa marsanaysaa wejiga. Markaa marsid waxaa ku deynaysaa 10 ilaa 15 minute. Haddaa pigmentation qabtid, aan pigmentationka aan qabo maaho, haar haar iyo waxaas haddaa qabtid, 30 minute camal aa ku deynaysaa. Kadibna suuf yaraa soo qaadaysaa, waa iskaga tirtiraysaa, fine oo kaleeto, tissue paper oo kaleeto, tissue paper, I mean tissue paper, fine Soomaaliya laga isticmaali jiray, Soomaalida fine u yaqaano, qofka fine u yaqaano fine. Haddii kalena tissue paper baa la dhahaa, waraaqahan caadiga oo gacmaha lagu masaxo ma baa iskaga tirtiraysa, ama shuqmaan yar iskaga tirtiraysa darteed. Haddii kalena maybe iska soo dhaqaysa, no problem, biyo yar iska raacsiinaysaa. So marka that's all, intaasaan nala soo wadeegayay. Run ahaantii ka faa'iidaysta, wuu fiican yahay wejiga, skin routine u samaysid. Aniga hadda run ahaantii wax badan oo iga khaldanaan rabaa inaan iska saxo. Nobody is perfect, mararka qaar waa islaaway, mararka qaar simple iskaga qaadanay, laakiin ogsoono daryeelka maqaarkaaga adiga ay kugu xiran tahay. Qofka bini aadamka sida timahaaga uga daryeeshid oo adiga, maxaa dhihi jiray, guriga u daryeeshid oo aad wax walba nafsadaada ama noloshaada u daryeeshid, ayuu naf maqaarkaagana daryeel wuxuu u baahan yahay time inaad siisid maalin kasta, skin routine inaad samaysatid oo maalintii iyo habeenkii markaas waxa soo kacda iyo habeenkii markaas seexanaysid aad 20 minute, 30 minute maqaarkaaga siisid, just inaad soo dhaqdid, tonerka marsatid, kareenkaaga yarka, saliidaada yar haddaa marsanaysid, haddaa tusinaysid. Ta kale, aniga runtii markaan nii sheego, I don't use any chemical. Wax chemical ani ma isticmaalo, I don't use. Maqaarkayga is just waa aragtaa, no, madow iska aniga madow, just maalin iska dhe, maybe camerada xoogaa dhalaalinaysa, laakiin ani ma caddi, maqaar cadaan zaa'id ma lihi, maarina iska ahay. Qofka caadi iyo arka ma isticmaalo wax chemical. I really don't use it because waxaas wax faa'iido leh ma aha. Gabdho ka hadlaya kareemo chemical ah soo bandhigayo waa arka, laakiin chemical ma fiicno, mana isticmaalo because difeetay maqaarkaaga gaarsiinaysa, canceraa ka qaadi kartaa, skin cancer waxa la dhahaa laga qaadaa. Qoraxda markaad waxyaabaha laisku caddeeyo, kareemada laisku caddeeyo sida jandini iyo faa'iza iyo gabdhaha ay jecjecel yihiin, waxaa ka buuxo waxa la dhaho steroids. Waa chemical xun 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 waay. Hadhow maqaarkaaga heer waxay gaarsiinaysaa uu kansar kugu dhaco, cancer skin kugu dhaco, qoraxda u sahlanaatid, maqaarkaaga inuu yacni daciif noqdo, xididada maqaarkaaga banaanka usoo baxaan, maqaarkaaga oo gubta baan, adoo qof biniaadan ku ag fadhiyo oo markuu dhido sida inuu gubto camal u uraayo, mise asaga dhan aad ka cararaysid. Waxyaabahaas dhan not good, not good. So waxaan idinkula talin lahaa, gabdhow, wax kiimika isticmaalna. Waxyaabaha haddaa isticmaalaysiina, all natural isticmaal, iska akhriya. Ani wax kiimika lama isticmaalo, alxamdulilah. Gabar walaashii ahna ma kula talinayo meesha inay kiimika isticmaasho. Qof aan kula talinayo wax dhibaato beri iiga imaanaysa, beri waa dhiman karaa, sida walaashan Hodan Naaleeye u dhimata, cabaar kor video ka duubay, ayaan dhammaanteen u dhiman karnaa. Soo marka wax bulshada hadhow beri kaaga imaanaysa subcad xumo Ama beri dhibaato kaaga imaanayso oo Ilaahay kugula xisaabtama. Please, gabdhaha sameynina. Gabdhaha soo dhiga YouTube-ka isqurxinta oo kiimikada gabdhaha dhaha marsada, please, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha ha u sheeg waxyaabaha kiimikada, ka wacyigeliya. Waa laga ilbaxay, ilbaxnimo waaye, foolxumo waaye. Maqaarkiina ku kalsoonaada. Maqaar qurux badanaa Ilaahay siiyey. Madow wax ka qurux badan male, waa diamond. Caddaan maxaa ku falaysaan? War caddaan suuqa taal waa la soo gataa. Adi madow soo gado, bal midabkaa madowga ah soo gado suuqa taa tagtid, car soo gado. No, ma soo gadan kartid, iib ma aha, suuqa ma yaalo, waa diamond. Soo midabka annagana hadda Soomaalina midab qurux badan Ilaahna siiye maalin ah. Gabdha, ku kalsoonaada maqaarkiina, si natural way uga shaqeeya, si healthy way uga shaqeeya. Waxaa wejigiina marsanaysaana ka fiirsada biidnillahi kariim. Videogan ayuu nagu dheeraanin. Waxaan idiin rajeynaya dhammaantiina kheyr iyo baraka, ka faa'iidaysi wacsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.